بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo suuratulmaa'ida ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kula khidaabayey, isla markaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wagadigaayey nimanka kufaarta ahwaadooda inuu raaco, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha raacin hawadooda oo ka digtoonaa buu dhah Ilaahay, si aysan maaragtay kuu fidnaynin oo aysan kaaga lumin wixii Ilaahay uu kugu soo dejiya barkooda. Hadday jeestaan ow dha Ilaahay xukunka munasalka ay ka jeestaan wax kalena ay doonaan, waxaad ogaataa ow dha Ilaahay waxa alla uu la doonaayo inay tahay inuu alla uu ku asiibo musiibo, uu ku asiibo cuquubo adduunyada ku dhacda, sababtuna ay tahay dunuubta ay sameeyeen bacdigeeda. Wax badan oo dadka ka mid ow dha Ilaahay faasiqiin weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi jaahiliyada xukunkeeda miyay dalbaayaan ow dha Ilaahay, oy xugun ahaan u raadinayaan. Waman axsanu yaa ka wanaag badanow dha Ilaahay min Allaahi alle xukman xugun liqoomin cinda qoomin qoom agtooda, qoonkaasoo yuuqinuuna oo yaqiininaya. Marka aayaddaas iyo macnaheedu waynu soo marnay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay si caama ula khidaabayaa dadka mu'miniinta, waxaana Alla subxaanahu wa tacaala uu ka nahyinayaa inay maaragtay iska ilaaliyaana la doonayaa wilaayatulkufaar weeye. Waxaa laga nahyinayaa wilaayatulkufaar weeye, gaalada inay markaasi waxa weeye owliye ay ka yeeshaan oo xiriir ay ka yeeshaan oo jeclaadaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduuha ka yeelana alyahuuda yahuudow dhah Ilaahay iyo wanasaaraa nasaaro owliyaa'a xiriir ha ka yeelanow dha Ilaahay. Nimanka ahlu kitaabka xiriir ha ka dhiganow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwo waxaa weeye aad xiriirinaysaan oo aad jeclaanaysiin ha ka yeelana ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelow dha Ilaahay bacduhum barkood owliyaau bacdin barka kale owliyadiisa weeye. Bacduhum barkoodow dha Ilaahay owliyaau bacdin barka kale owliyadiisa weeye, xiriirkiisa weeye. Oo hadda yahuud iyo nasaaro waxa weeye xiriir bay yihiin ow dha Ilaahay, waxayna xiriir ku yihiin liitixaadihim fi lkufri weeye, gaalnimada ayay ku midoobeen. Waman yatawallahum ruuxii ka xiriir yeeshow dha Ilaahay oo minkum idinka mu'miniintaa idinka mid a, fa innahu kaasu minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Kuwa waxa weeye gaalada xiriirshaa waa daalimiin, allana hanuunin maayo. Aayaddan marka hadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay ahayd baa layidhi sabnusuulkeedu ninka la yidhaahdo Cubaadata ibnu Saamit oo saxaabi yahay radia allaahu canhu iyo Cabdullaahi Ubay binu Salool oo ra'iisulmunaafiqiin ahay ayaa doodeen baa layidhi. Cubaada ibnu Saamit waxau dhahay baa layidhi, anigu waxaan leeyahay dad maaragtay owliye ah oo macnaha xiriir an nahay oo yahuuda oo fara badan ayaa jira, aad iyo aadna maaragtay shawko iyo awood u leh. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaan uga beri noqonayaa wilaayada kufaarta oo yahuudda ayaan uga beri noqonayaa. Oo waxa weeye anoo hadda dad badanoo ayagaa xiriir la leh oo awood leh, haddana ma doonaayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan wilaayadooda uga beri noqonayaa. Wax mawlaana melihi oo aan alla iyo rasuulkiisa ahayn ou dhahay. Cabdullaahi Ubay binu Salooloo munaafiq ahay oo ra'iisulmunaafiqiin ahay isaguna wuxuu dhahay, anigu waxa weeye kama biri noqonaayo wilaayatul yahuudka biri noqon maayo. Maxaa yeele waxaan ka baqaayaa in musiibo wareegaysa ay timaado oo waxa weeye Maxamed iyo asxaabtiisu iyo diintan Nebi Maxamed uu wado wax soco waaye inay noqoto, xaaladdu ay isbeddesho. Markaasna waxa weeye haddii wax isbeddelaan waxaa laga maarmaan iyo how dhahay dad aan xiriir la yeesho inaan helo. Marka waxa weeye aniga yahuud wilaayadeeda ka biri noqon maayo.
Marka sidaas markay dhaheen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay baa layidhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay saxaabigii jaliilka ahay oo la dhihi jiray Cubaadata ibnu Saamit, wuxuu ku dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii adigu aad maaragtay aad tiri oo inaad ka biri tahay wilaayatulyahuud, ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintana aad maaragtay wilaayadooda u biri noqonaysid ood ayaga markaasi ka weli yeelanaysid, sidaas ayaa ilaahay kuu yeelay oo sidaasaa ilaahay kuu yeelay, niyadaadu ay soo ku hadasha weye. Ninkaasna asagana sida uu yidhi ayaa arrintiisu noqonaysaahoo mar haddii ilaahay iyo rasuulkiisa wilaayadooda uu ka tegey oo gaalo uu ka weli yeeshay, isagana waxaa weeye gaalada ayaa loo daynayaa. Laakiin hadda aayaddaanu waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sida aanu dhihi jirnay, oo waxa weeye cibradu waa iska caam weeye. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhidu lyahuuda yahuud ha ka yeelana iyo wanasaara nasaaro owliyaa xiriir ha ka yeelanow ilaah. Xiriir oo waxa weeye la jeclaado oo qalbiga laga xiriiriyo ayaa la diidayaa. Laakiin haddii waxa weeye xiriir oo loo dhoola caseeyo oo maaragtay waxa weeye aan qalbiga laga jeclayn, laakiin mucaamalatu dunya walaxa, taas hadda kahor waynu soo marna, taas waa bannaanta. Laakiin waxaa la diidayaa wilaayada oo markaasi laysu dhiibaayo qalbiga laga jeclaanayo, taasaa xaaraama. Bacduhum barkoodow dha ilaahay owliyaau bacdin, barka kale owliyadiisa weeye, maxaa yeele kufriga ayay ku midoobeen. Oo waad arkaysaa hadda nimanka yahuudda iyo waxa weeye kufaarta kaleentood oo maaragtay nasaaradaahu inay xiriir ay leeyihiin isjecel yihiin. Waman yatawallahum ruuxi ka weli yeeshowdha ilaahay oo minkum idinka idinka mida, fa innahu kaasu minhum ayaguu ka mid yahay. Qofki waxa weeye nahyigaas raaci waaye oo xiriir ka yeeshow dhahay alla subxaanahu watacaala, ayaga ayuu ka mid yahow dha ilaahay. In allaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonkii alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen, qoonkii daalimiinta ahay ilaahay hanuunin maayo. Oo waxa weeye kuwa maaragtay kufaarta xiriiriya ilaahay ma hanuunin maayo. Marka hadda waxa weeye wilaayatul kufaar in layska beri yeela ayaa la doonayaa. Fataraa waad arkaysaa hawdha ilaahay alladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu uu ahaaday, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim ay fii muwaalaatilkufaari, gaalada xiriirkeeda u degdegayaan. Yaquuluuna waxayna ku qowlayaan ayagoo ka cudur daaranaya arrintaas, nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa. Facasallaahu alla wuxuu mudan yahow dha ilaahi subxaanahu watacaala an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi uu la yimaado, ilaahay nasri uu keeno oo nebigiisa uu u keeno iyo mu'miniinta oo diintiisa uu daahiriyo, ow amase amrin amar alla inuu ula yimaado, amarkaasoo min cindihi ilaahaykiisa ka ahaaday, oo kuwa munaafiqiinta ilaahay sadrigooda uu dilaaciyo falleexeeyo. Fa yusbixuu dabeedna ay ahaadaan calaa maakii asaruu ay ku siraysteen fii anfusihim naftooda shakiga ku jira weeye iyo muwaalaatulkufaar naadimiina kuwa ka shallaay ahaadaan. Marka hadda ilaahay wuxuu ka warramayaa ninkii munaafiqa ahay oo waxa weeye anigu ka beri noqon maayo wilaayatulyahuud yidhi iyo wixii la mid ahoo dhan zamin kasta ha joogaane ayaa ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi fataraa waad arkaysaa kitaabkaanu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'min oo kitaab ka suurtoobo. Maxaa yeele munaafiqiin fara badan ayaa waxay jecel yihiin nimankaas kufaarta oo xiriirkooda u degdegaaya, ayagoo waxa weeye dadka muslimiinta u arkaaya inaysan waxba ku taraynin. Alla wuxuu yidhi fataraa waad arkaysaa alladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu uu ahaaday, macnaha ictiqaadka laciifka uu ku jiro, sida hadda munaafiqaas Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo raggiisaba. Yusaaricuuna inay degdegaayaan buu dha ilaahay fiihim ay fii muwaalaatilkufaari weeye, gaalada xiriirkeeda ay u degdegaayaan, gaalada xiriirkeeda ayuu u degdegaayaan u dha ilaahay. Yaquuluuna waxayna ku qowlayaan ayagoo ka cudur daaranaya markii la yidhaahdo iska daaya gaaladan xiriirkeeda, nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibtay nagu dhacdo daa'iratu musiibo wareegaysa, yaduuru biha dahru weeye calaynaa weeye, musiibo in maaragtay zamanku uu nagu soo wareejiyo oo abaaru nagu dhaqdo Nagu dhacdo ama muslimiinta laga qaalib noqdo, walaa yatimu amru Muxamedin, Maxamed amarkiisuna uu taam noqon waayo, kolka waxaa weeye inaan meesha boos ka helna ayaanu doonaynaa oo gaalada waxaa weeye sidaas ayaanu u xiriirinaynaa, saasay leeyihin ow ilaahay. Qaala tacaala usoo qadar meeshaan ilaahay wuxuu yidhi facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay. Casaada qur-aanka iyo xadiiska waxaa weeye lacalloo kala waayo oo qur-aanka iyo xadiiska ku jirto xaqiiqo weeye. Facasa allaahu alla wuxuu xaqiiqa ku yahow dha ilaahay subxaana wa tacaala an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi uu la yimaado, furasho oo ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta nasri ou siiyo, nebigiisa nasri ou siiyo, diintiisa uu daahiriyo, ow amase amrin amar alla inuu la yimaado, amarkaasoo min cindihi ilaahay agtiisa ka ahaado. Amarkaas muxuu noqonayaa? Waxa weeye munaafiqiinta satrigooda in la dilaaciyo oo ceebtooda ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka uu soo dhigo oo markaasi waxa weeye ay fadliixoobaan weeye. Arrintaasina way dhacday baa layidhi. Labadaas xataa labadaas amuurood way dhacday oo waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala fatxi waa ula yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diintiisana waa daahiriyey. Satrigii munaafiqiintana ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaadayo, ilaahay waa fadliixeeyey. Maxaa yeele danni xumadu dhibaatay keenaysaa oo xadiisulqudsi waa tawdha ilaahay anaa cinda danni cabdii bi falyadunna bii maa yashaa. Anigu addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ah ee addoonku waxuu doona ha ii maleeyo. Haddaad ilaahay subxaana wa tacaala khayr aad ka malaysane oo dannigaagaad wanaajiso, ilaahay agtiisa wax wanaagsan baad ka helaysaa. Haddaad dannigaagaad xumaysane, ilaahay agtiisa wax xun baad ka helaysaa. Marka hadda labadaas way dhacdo, waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay uu amray baa layidhi isagoo mimbarka saaran masjidkiisa oo masjidu nabowi ah in masjidka laga bixiyo munaafiqiinta halhal loogaga bixiyo. Waxaana soo degtay baa layidhi suuratu baraa ayaa soo degtay oo falleexaynaysa oo daminaysa daahir iyo baatimo weeye. Saas waa insha allahu tacaala suuraddaas markaan ku tagno asmaayada waxaa ka mid noqon doonta alfaalix weeye, maxaa yeele munaafiqiinta ayaa lagu falleexeeyey. Marka hadda arrintii labadii amuurood way dhacdayo, diintii ilaahay waa daahiriyey, rasuulka ilaahay qalabo ayuu siiyey, munaafiqiintiina ilaahay sadrigooda ayuu ilaahay dilaaciyey. Fa yusbixuu dabeedna ay ahaadaan udha ilaahay calaa maa asaruu waxay siraysteen fii anfusihim naftooda ay ku siraysteen oo naftooda ku qarsadeen oo shaki ah oy diinta islaamka shakisan yihiin iyo xiriir oy gaalada xiriirinayo oo gaalada ay jecel yihiin, naadimiina kuwa ka shalaaya. Arrintaasina way dhacday. Wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlaayaan buu dha ilaahay aamanuu rumeeyey oo bacdigooda igu qowlaayaan markii waxa weeye la dilaaciyo hadki lagu sameeyo waxa weeye munaafiqiinta satrigooda. Wayaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin aamanuu rumeeyow dha ilaahay ayagoo la tacajubaaya markii munaafiqiinta la falleexeeyo, ahaa-ulaa'i kuwaanu aladiina kuwii sowmaahan aqsamuu dhaartay bilaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag lahayd gaayata ijtihaadihim fiiha weeye. Innahum ayagu ku dhaartay lamacakum micigiina inay yihiin oy diinta idinkula jiraan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wayaquulu aladiina, hadda waxaa weeye laamtaan la rafciyo waxay noqonaysaa istinaafay noqonaysaa. Haddii la nasbiyana waxay ku cadfanaahaysaa an ya'tiyadaasay ku cadfanaahaysaahoo facasallaahu alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa an yaatiya bilfatxi inuu la yimaado ow amrin min cindihi. Oo wayaquula aladiina markaas kuwa ay yidhaahdaan aamanuu rumeeyo mu'miniinta ahay ayagoo la tacajubaya munaafiqiintan sadrigooda la dilaaciyey, ahaa-ulaa'i kuwaanu aladiina kuwii sawmaahan aqsamuu bilaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag lahayd gaayata ijtihaadihim fiiha weeye. Innahum ayagu lamacakum micigiina inay yihiin oo idinka idinla jiraan weeye, diinta idinkula jiraan. Qaala tacaala usuu qadar ilaahi wuxuu yidhi xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodi, nimankaa munaafiqiinta acmaashoodii saalixadaa heelay way burtay. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaara oo adduunyada waa la faliixeeyey, aakhirana waa la ciqaabayaa. Wayaquulu aladiina haddaa tiraahidne oo qirada maaragtay xabsada la akriyana waxay noqonaysaa musahnafay noqonaysaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii saalixada ahayd way burtay. Maxaa yeele camal saalixa ayay samaynayaanoo haddii jihaad la aada jihaaday wax ka aadayaan, Salaad haddii la dukaa waxbay ka dukanayaan, wax walba way samaynayaan. Taas marka waxaa weeye waxba inaan laga soo qaadaynin ayaa Ilaahay ka warramayaa, oo camalkoodu uu baaba'ay, khaasiriinna ay ahaadeen, oy adduunyadana ku fadliixoobeen, aakhirana Ilaahay u ciqaabayo. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, man yartadda ruuxii ridaabow dha Ilaahay, oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisa ka ridaaba, oo diinkiisa ina ka noqda gaalnimo u noqda, fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay ya'tillaahu alla waa la imaanayaa, biqoomin qoom ayuu la imaanayaa, qoonkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna alla jecel, qoonkaasoo adillatin oo turid badan cala almu'miniina mu'miniinta u turid badan, acizatin oo ku daran oo ku qallafsan cala alkaafiriina gaalada ku qallafsan, qoonkaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, liiclaa'i kelimatillaahi u jihaadaya, walaa yakhaafuuna aanana ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisa aan ka cabsanaynin. Daalika kaas la soo sheegay oo awsaafta ay leeyihiin dadkan mu'miniinta ah, fadlullaahi Ilaahay fadligiisi weyowdha Ilaahay yuutiihi alla waa siinayaa fadligiisane man yashaau ruuxa uu doono, wallaahu allana waasicun allihii uu waasac yaha weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmiga qofkii ahlu ah. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula khidaabayaa dadka mu'miniinta ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, man yartadda ruuxi noqdow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisa ka noqda. Qofkii waxau dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ka noqda oo gaalnimo u noqda, fa sawfa ya'ti allaahu biqowmin. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, aayaddan horta waxaa Ilaahay uga khabraaya wax alla cilmigiisa azaligaa uu ku ogaaday inay dhacaayaan weye, oo mu'miniinta dhexdooda ay ka dhacaayaan, gaar ahaan zaminkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waktigii markaasi ka dambeeyeyoo zamanu saxaaba, in macnaha dad ay dhici doonto inay diinta islaamka ay ka ridaabaan. Marka hadda rag jamaacahoo dhowra ayaa ka ridaabaa layidhi oo islaamnimada ka baxaa layidhi bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga geeridiisa ka bacdi. Marka in dad markaas muslimiin ah inay islaamka ka baxayaan oy gaalo noqonayaan ayaa Ilaahay ka sii warramayey. Haddana haddii waxaa weeye dadkaas islaamka ay ka baxaan, in ayaga beddelkoodii dad wan wanaagsan Ilaahay uu keenaayo oo islaamkan mar walba waxaa weeye uu soconaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qabraaya. Marka hadda man yartadda ayuu dha Ilaahay, mantaana ismu shardi oo jaasima weeye, yartaddana waa ficlu shardi weeye, jawowduna waxay noqonaysaa fa sawfa ya'ti allaahu biqowmin ayay noqonaysaa. Marka hadda dad badan ayaa la sheegay inay islaamka ka baxeen nabiga calayhi salaatusalaam geeridiisa ka bacdi, sida Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu watacaala. Waxay ahaayeen baa layidhi 8 firqay ahaayeen baa layidhi. 7 waxay islaamka ka baxeenaa layidhi khilaafadii sayidina Abubakar Sidiiq. Firqana waxay islaamka ka baxdaa layidhi zaminkii oo sayidina Cumar bin Khadaab. 3 firqana waxay ridaabeen baa layidhi ayaguna zaminkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisayba ridaabeenaa layidhi. Nimanka la yidhaha Banu Mudlaj oo ra'iisa u ahay nin la dhihi jiray Dulximaar la dhihi jiray, oo markaasi iska lahay laqabkaas iska lahay, waxaa laqab looga dhigaa layidhi dameer ayuu lahaa jiray ninkaas oo amarkiisa uu fartoomaayo, wuxuu ka reebana uu ka haraayo. Waa ninka la yidhaahdo Aswadulcansi la yidhaahdo. Marka ninkaas wuxuu ahay baa layidhi nin kaahin ou ahay, nabinimow sheegtay isagoo Yeman jooga, waxaa weeye bilaadiisa ayuu maaragtay qabsaday baa layidhi. Cumaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dirayne meeshaas ayuu ka bixiyaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa warqad wuxuu u qoray saxaabigii meeshaas bara saabka ka ahay sayidinaa Mucaad ibnu Jabal iyo saadaatul Yaman. Ilaahay marka wuxuu halaagay baa layidhi Aswadulcansi, oo waxaa dilay baa layidhi nin la dhihi jiray Fayruusu Daylami ayaa dilay. Marka ninkaas ayaa dilaa layidhi. Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dilkiisa loo sheegay habeenkii markaasi la dilay, muslimiintuna way ku farxeen baa layidhi. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam habeenkii lasoo sheegay ninkaa dilkiisa maalintii ka dambaysay ayaa Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa uu qiblooday. Marka hadda Waxaa markaasi khabarkiisa uu soo gaaray baa layidhi mu'miniinta dilka ninkaas Aswadulcansi bisha maaragtay Rabiicu Alawal aakhirkeedaa la sheegay. Waxaa kaloo ka mid ahay niman la yidhahdo Banu Xaniifa, waa qoomka ninka la yidhahdo Musaylamatulkadaab raggiisa. Ninkaa isagana waxa weye nabinimow sheegtay. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayuu warqad u soo qoray isagoo ku dhahaya min Musaylama rasuulillaahi ilaa Muxamed rasuulillaahi. Warqadan Musaylama ninka la yidhaahay ka socotaa oo markaa rasuul ilaahay ah, Maxamedoo rasuul ilaahayna u socotaa, oo isaguna rasuulow iska dhigaya, naba rasuulow ka dhigaya. Amaa bacdi ow dhahay intaas kadib, fa ina arla nisfuhaa lii wa nisfuhaa lak, arlada nisna ana iskale, nisna adaa iskale. Rasuulku calayhi salaatusalaam warqad ayuu u qoray oo nabigu uu ku leeyahay min Muxamed rasuulillaahi ilaa Musaylamata alkadaab. Nabigu calayhi salaatusalaam warqad uu leeyahay Muxamed ay ka socotaa, Musaylamatu alkadaab ay u socotaa. Amaa bacdu fa ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada waxaa weeye ilaahay ayaa iskale, qofkau doonowna dhaxalsiinaya addoomankiisa, ciribta wanaagsana muttaqiintay u sugnaatay. Ninkaa isagana waxaa la dilaa layidhi khilaafadii sayidina Abibakar Sidiiq. Waxaana dilaa layidhi ninka la yidhaha Waxshi oo maaragtay ghulaam u ahay Mudcam ibnu Cadiy ninka la yidhaahdo, waxauna ahay Waxshi ninkii maaragtay asagoo gaal marow ahay wuxuu dilay qaswadii oo Uxud ayuu sayidina Xamse ninka ku dilow ahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiraa layidhi khayranaas ayaan dilay jaahiliyadii, sharanaasna waan dilay islaamkaan ku dilay. Qolada kale waxay ahaayeen Banu Asad weeye, waa qoomka maaragtay Dalxata ibnu Khuwaylid. Ninkaa isaguna nabinimow sheegtay. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu u diray saxaabiga la yidhaha Khaalid ibnulweliid ayuu u diray baa layidhi. Marka waxaa weeye colkiisii waa la jebiyey markay dagaal isaga hor yimaadeen, isaga iyo maaragtay saxaabigaas la yidhaha Khaalid ibnulweliid ciidan uu wato. Marka markuu waxaa weeye uu jabay ayuu arla Shaam u aadaa layidhi, waa cararay baa layidhi. Marka waxaa la sheegaa layidhi ninkaas Shaam markuu tegey isagoo dagaalkii ka cararay dadkiisina ay jabeen inuu islaamay baa la sheegay, islaamkiisu wanaagsanaa. Todobadan oo khilaafada Abuubakarana iyagana waxay ahaayeen qoonka ninka la yidhahdo Fazaarata. Fazaara maya, qoonka laftirkooda Fazaara la yidhaah waa maaragtay waxaa ka dhasha ninka la dhihi jiray Cuyaynata ibnu Xusi Alfazaari iyo niman la yidhaha Qadfaan oo iyaguna ah qoomu Qurata ibnu Salaamata Alqushayri, Qurata ibnu Salaamata ninka la yidhaah oo Bani Qushayre ka dhashay qoonkiisa ahay, iyo niman la yidhaha Bani Sulaym iyo niman la yidhaha Banu Yarbuuc oo markaasi ahay iyaguna Maalik ibnu Buraydata Alyarbuuci qoonkiisa ahay, iyo bacdu Tamiim niman la yidhaha Banu Tamiim qaar kamida weye, iyo Banu Kinda oo ayaguna ahay qoomka Ashcas ibnu Qays Alkinadi iyo Banu Bakar ibnu Waa'il. Ilaahay subxaanahu watacaala amarkooda ilaahay baa kaafiyey oo waxaa laayey baa layidhi nimankaasoo la dagaalamay sayidinaa Abibakar Sidiiq weeye. Markii waxaa weeye dagaalkooda u baxay waxayna diideen baa layidhi sekaday diideen baa layidhi. Arrintaas marka saxaabadu way kahdeen baa layidhi in nimankaas la laayo. Markaasay waxa weye waxay yidhaahdeen nimankaan ahlu qiblo waaye, laakiin sekadiiay diideen. Seed ula dagaalaysaa maaragtay Abubakarow? Abubakar seeftiisa ayuu maaragtay qoorta saartay baa layidhi, gashana waa kala baxay baa layidhi, waa baxay keligiisaa layidhi. Kolka markii keligiisa uu baxay waa raadkiisaa la raaco oo asxaabtu way ka daba baxeen baa layidhi. Marka Ibnu Mascuud oo ka warramaya wuxuu dhahay bilowga dagaalka waanu kahanaynay, laakiin dhammaadkiisi waanu mahadinow dhahay. Bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen lama qarin bay yidhahdeen nabiyaasha bacdigeeda wax ka fadli badan Abubakar, maxaa yeele nabi maqaamkiisa ayuu qumay oo ambiyada ilaahay ka mid ah oo dagaal dad ahlu ridda ayuu la dagaalamay. Firqada kaleentood oo ridowday zamanka sayidina Cumar bin Khadaab ayaguna waxay ahayd niman la yidhaha Qasaane la yidhaahdo, ayagana sayidina Cumar ayaa la dagaalamay. Marka qolooyinkaas oo waxa weeye sidaas ay ka dhacday ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ka sii khabraayey. Maxaa yeele waktigii rasuulkeena ilaahay uu oofsaday waxyaabo badan ayaa soo baxay oo dad badan baa rijaaba dadkaas ayaana hadda aayaddan ilaahay uga sii warramayaahoo khabarkoodaa ilaahay sii hormarinaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow man yartadda ruuxi ka noqdow dha ilaahay oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisaoo gaalooba, fa sawfa jeer dambow dha ilaahay ya'ti llaahu alla waa la imaanayaa biqoomin qoom ayuu la imaanayaa, qoomkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay wa yuxibuunahu ayaguna alla jecel. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu meeshaas aayaddaas uu akriyey wuxuu dhahay baa layidhi hum qowmu haada u dhahay, Qoonkan Ilaahay jecel Allana uu jecel yahay waa ninkan qoonkiisa. Markaasuu nabigu waxau ishaaraa layidhi saxaabiga la yidhaha Abuu Muusa Alashcari, xadiis oo Xaakim weriyey oo saxiixiisa uu ku weriyey oo uu saxiix yeelay ayaa saas ah. Qoonkaasoo adilatin u turid badanow dha Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta, waa dad waxaa weeye mu'miniinta u naxariis badan weeye, dad mu'miniinta u naxariis badan weeye. Maxaa yeele mu'minka waxaa la rabaa inuu mu'minka u naxariisto. Acizatin oo ku qallafsan calalkaafiriina gaaladana ku qallafsanow dha Ilaahay. Qoonkaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku jihaadaayo o u dagaalamaayo liiclaa'i kelimatillaahi weeye. Walaa yakhaafuuna aanan ka cabsanaynow dha Ilaahay lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisana aan ka baqaynow dha Ilaahay, sida munaafiqiintu ay uga baqaayaan lowmulkufaar weeye. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay awsaafta ay iska leeyihiin dadkan mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu la imaanaayo qoladaas kufrisa Alla uu ku beddelaayo. Sifaadkaas markaas ay iska leeyihiinoo Alla inuu jecel yahay ayaguna ay jecel yihiina, haddana waxaa weeye mu'miniinta ay u naxariis badan u turid badan yihiin, gaalada ay ku qallafsan yihiin, fii sabiilillaahi ay ku jihaadayaan, cidda gaasha dagaalkeedana aysan ka baqaynin. Daalika hadda intaasaa mushaaruuleygu noqonayaa lasoo sheegaayo. Daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay oo awsaafta ah fadlullaahi Ilaahay fadligiisa wowdha Ilaahay, waa fadli Alle. Yuutiihi Allana waa siinayaa fadligiisa man yashaau ruuxa ou doona ayuu Alla siinayaa. Wallaahu Allow dha Ilaahay waasicun allihu uu waasacyaa weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi lahowdha Ilaahay. Wallaahu Allow dha Ilaahay waasicun allihu uu waasacyaa weeye fadligiisu, waxa weeye kasiirulfadli weeye, caliimun allihii ku cilmila weeye. Ilaahay fadligiisa qofkuu ahal u ahna Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka hadda waxaa weeye islaamka markii dad ay ka tagaan dadaa Ilaahay uu gargaaraya subxaana watacaala oo islaamku cidla noqon maayo. Qofkii waxaa weeye asagoo muslima islaamka ka tagane waxaa weeye asaga ayaa maaragtay foolxumo iyo balaayo ay u dambaynaysaa. Kolka hadda bishaaro weyn baa ku sugan aayaddatan, maxaa yeela haddii dad ay islaamka ka tagaan in Ilaahay subxaanahu watacaala dad kale islaamka uu ku xoojinaayo oo dadkaasu ay noqonayaan dad wanaagsan ayaa Ilaahay ka warramayaa. Weliba hadda waxaan islaamka qofka muslimkaa in macnaha qof kale lagu bedelaayo wax qaaye ah looma yeelin, oo hadda waa arrin iska soconaysa. Casharkeenna marka intaas ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.